Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 28 dhimasho ah duqeyn ay Ruushka u geysteen caasimadda Ukraine ee Kiev. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iyo sidaas oo kale Ruushka madaxweynaha Putin oo u hambaliyey madaxweynaha Iiraan. Dabcan ma sidii horey cilaaqada ahaan doontaa, maxaa isbedeli doona, waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Netanyahu oo carqalad farsamaysan ku wada wadahadalka hadda socda. Hadda ogow, mucaaradka way fahansan yihiin, laakiin wax ay qaban karaan ma lahan. Arrintaasi waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Faransa, nacam, xalay in yaraan ka taabanay, laakiin maxay muhiim u tahay inaad ka ogaato Faransa siday wax u dhaceen? Maxaa yeelay qoladii midigta fog ee islaamka naceebka iyo xijaab diididda iyo diinta islaamka iyo imaamyada iyo madaarista iyo kuwii siday ku dhacaysaa ayagoo sidaa u socda oo weliba wareeggii koowaad ku guulaystay, cid walba ay yaabaneed inay hal mar un hee qoladii kale dhinacaasi jirtay bidixda ay hal mar guulaystaan, siday wax u dhaceen. Arrintan waan isdul taagana biidn illahi tacala iyo muhiimadda ay leedahay inaan ogaano. Okay, waxaanse ku bilaabaynaa, waxaa la soo saaray warbixin hadda ka hor in kooban oo kala duwanaa soo baxday, laakiin hadda waxaan dhihi karaa way dhammaystiran tahay taqriiban. Mar walba wax baa kusoo darsama, laakiin waa sharciga Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin Hannibal la dhaho, ama guud ahaan caalamka wuu ka jiri jiray waa hore. Waxa weeyaan qofka inuu asaga isdilo ama askariga askari kale inuu dilo. Waa tan hadda kor video Ruushka ciidamo laga qaban gaaray isdilay, waan soo bandhignaa filaya. Almuhim, 7dii Oktoobar arrinta dhacday cid walba way og tahay, laakiin say ku dhacday dadka meesha ku dhintay badankooda inay ahaayeen dad gubtay, dad guryaha lagu dumiyey. Ciidamada Israa'iil waxayba samaysteenba mandiqad ama area, waa areadii dabcan Xamaas ay soo jebisay. Areadaasi marka waxaa laga dhigay areada moodka, sida qoran weeyaan. Moodka sidee? Wax alla wixii gantaale ah, diyaaradaha, helicopterta, areadaasaa lagu aadiyey. Intaa tuuri kartaa rasaas ah ee gantaal ah ku tuura meeshaasi, sidaa u duqaynaysa god ha noqoto. Ma intaasaa? Maya. Saddex guri waxaa jiray oo ay dagaalyahanada Xamaas ay ku qabsadeen dad kala duwan oo Israa'iiliyiinta ah. Saddexdaasi guri marka ciidamada Israa'iil waxaa lagu amray dhulka dhiga. Amarkaasi kadib ayaa waxay dhaheen dadka ku dhex jira ee ka qaylinaya ee aan maqlayno codkooda ee nacaawiya nacaawiyada ku hay waa dadkeena, maxaan ka samaynaa? Markaasaa la yidhi ha ka yeelina, garaaca. Maxaa yeelay intay kaxaysan lahaayeen dhib badan oo badan aan la kulmi lahayn, waxaa ka roon hee inaad nafta dhaafisaan. Ma intaasaa? Maya. Saddexdii guri iyo inta ku jirta horta dhulka la dhigay dhammaantooda, dagaalyahanadii Xamaas iyo shacabkii iyo ciidamadii Israa'iil ee lagu haysta meesha dhammaan waa la laayay. Waxaa xigay meeshii Israa'iil ay liifka saaratay ee dabcan loo bixiyey mandiqada mowdka ayaa waxaa la amray gaari hadduu soo maro ama qof aad aragtaan, almuhim dhaqaaq un dhaqaaq haddaad aragtaan meeshaasi rasaas ooda kaga qaada, gantaalo ooda kaga qaada. Waxaa dhacda marka dhowr gabaari ayadoo loo jeedo ay dad Israa'iiliin ay saaran yihiin. Nacam, hal askari oo Xamaasa wada, labana way saareen, way wardiyeenaan, laakiin waxaa lagu wataa gaarigaasi 5, 6, 7 ilaa iyo in ka badan ayaa lagu wataa. Mootooyin oo midka wada iyo midka gadaal ma ahana, inta kale taqriiban 3 qof 4 qof oo maxaabiisa lagu wato ayaa eryadii soo aaday. Ka waran haddii la yidhi ha u turina, dhammaan laaya? Bismi illaahi raxmaan. Marka waxaa la yaaban yahay oo laleeyahay dhaleecantan ay imaanaysaa dad dadkooda sidaa u galaaya aanan u naxaynin, bal sidaa u laynaaya, maxaa laga filayaa Gaza inay ka sameeyaan arrintaasi? Marka waxa weeyaan sharciga Hannibal ayaa la dhahaa. Sharcigaasaa lagula dhaqmay Israa'iiliyiintii, macnaha dowladda dadkeeday laysay, waana sharci caadiyan oo jira. Ayib.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto.
Ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Waxaan usoo gudbaynaa arrinta Faransa. Lama filayn xisbiga bidixda inuu ku guulaysto, bal uu soo baxo. Cid filaysa ma lahan. Saddex xisbi, dabcan xisbiyada way badan yihiin, lix taqriiban ayaan filayaa, laakiin saddex ayaan kasoo qaadaynaa oo saddexda hadda ugu cadcad bal ugu weyn. Midigta fog oo wareegii koowaad heli weysay aqlabiyad, kuwa dhexdhexaadka ah ee Macron iyo qoladiisa, oo dhexdhexaad markaan kuleeyahay waa dhexdhexaad kuwan u dhow, aad iyo aad kuwan ugu dhow, maxaa yeelay xilligan ay haysteen Macron iyo xukuumaddiisa waa intaasoo masaajida la xiray, waa tii xijaabka la mamnuucay, waa wixii lamidka. Almuhim, qoladan waa dhexdhexaad ayaa lagu tilmaamaa, iyo qolada bidixda ah oo hadda jaa ku dhawaaqay oo yidhi, u fiirso, sida ugu dhaqsiyaha badan in xabajoojin loo sameeyaa, dowladda Falastiinna hee la aqoonsadaa waa xalka keliya. Ogow, isbeddel halkan, Ingiriiska dhinacaasna isbeddel kale. Almuhim, qoladan say kusoo baxda marka lama filayn. Wareegii koowaad qolada midigta ku horreysay. Waxaa dhacday markaa sidaa u fiiriso, laba kursi ayay heleen qoladii Macron, waa wareegii koowaad, ogow. Qolada midigta marka 38 kursi ayay heleen, waa wareegii koowaada laga hadlayaa. Qolada bidixda marka ayagana waxay heleen 32 kursi. Marka qoladii reer Macron maxaa ku dhacay? Haddaan sidaan dhaho, waxaa ku dhacay wareegii koowaad inay madaxa gacanta saarteen, yacni laba kursi keliya. Inta kale kuraasti kale ee harsaneed qof keena 50 ka badan waa la waayey. Taa marka waxay keenaysaa in wareeg labaad lagu laabto. Wareeggii labaad marka lagu laabtay ayaa hal mar natiijadii sidaasay u socotay sooma, hal mar ay soo wareejisay, sidaanay noqotay. U fiirso, 150 waxaa helay bidixda, 166na waxaa helay madaxweynaha Faransiiska xisbigiisa. Qoladii kale midigta fogna waxay heshay 105. Almuhim, tiradii marka la isku dardaray waxay noqotay 182 oo bidixda ah, 182, kadibna 168, kadibna qoladii haddee number one-ka la filaya inay noqoto ay Faransa la wareegto 143 ay noqotay. 143 macnaa xildhibaan ama kursi ayay heleen, taasoo ka dhigan jaa aqlabiyad cid haysata ma lahan haba yaraatee dowladda Faransa marka la fiiriyo. Marka cidda haysata maanta Macron iyo qoladan dhexdhexaadka lagu tilmaamo yaa u dhow oo ay la samayn doonaan cid haba yaraatee hadda og ma lahan, laakiin waxaa loo badinayaa ayagoo kuwan ka baqaaya midigta fog laga yaabo inay isbahaysi la samaystaan bidixda. Maxaa arrintan iyo ogaanshaheeda muhiim ay kugu tahay? Ogow, European Union maanta marka la fiiriyo madaxa dhaqdhaqaaqaya waa Faransa. Nacam, Jarmalka ha ka dhaqaalo badnaado, laakiin siyaasadda dibadda markay noqoto ciidan, yacni dhinac walba, xataa lacagaha bixinta markay noqoto, Africa weli waad ogtihiin Faransa saameynta uu ku leeyahay. Wadamada Carabta qaar ka mid ahoo badan weli Faransa ayaa hee si dadban ugu talisa. Marka saameynta waxaa lagu leeyahay Faransa ay ku leedahay marka la fiiriyo caalamka, Jarmalka iyo ayada waxay kala yihiin, yacnihi Jarmalkuna waa ciyaal, waa caruur, Faransana waa aabihii oo kale. Marka Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransa waa saddexda wadan ee caalamka maanta dhibaatada ay ka socoto ee Africa ah, ee Asia ah, almuhim guud ahaan caalamka Islaamka, waa saddexda wadan ee furahooda haya, ama ayaga fura, ama ayaga duqeeya, ama ayaga daaya, ama ayaga heshiisiiya, ama ayaga ama ayaga iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda macno weyn ayay samaynaysaa marka la fiiriyo xisbiyada ku guulaysanaya doorashada Faransa. European Union ahaanay u samaynaysaa saameynta ay leedahay iyo sidaasoo kale siyaasadda khaarijiga ah. Marka qoladan ninkan oo bidixda fog ayagana ah waa dad taageersan Falastiiniyiinta, waa sida ay dhahaan dabcan, waana haddii si loo fiiriyo kuwan kale 100% way ka fiican yihiin oo shar ahaan marka ay noqoto. Marka almuhim, waxaan sugnaaba waa dowladda Faransa ee Macron hadda uu ka taliyo in dabcan ay la taxaalufto ama ay isbahaysi la samaysato qoladan ama qoladan, taasaan sugi doonaa. Marka halkaasaan naga tagaynaa, waxaan u gudbaynaa Netanyahu iyo xaaladda sida uu wax u wado, khaasatan carqaladeynta la sheegaya inuu wado. Wuxuu leeyahay horta wadahadalkan iyo wixii lamidka annaga keliya ujeedadeena waxay tahay dadkeena in naloo soo daayo, marka aan kala bedelano inaan dagaalku wadno, laakiin mana ogolaanayn uu leeyahay, sida qoraalka ku cad halkan iyo halkanba, in dagaalyahanada Xamaas ay ku laabtaan waqooyiga. Waqooyigee? Hadda sotay joogeen Jabaaliya iyo eryadii sotay ka dagaalamayeen oo haddaba ay joogaan. Almuhim, ujeedada haddii aan kuusoo koobo, waxaa loola jeedaa laleeyahay shacabka inay ku laabtaan dhinaca waqooyiga Gaza deegaan ahaan iyo inay ku macnaha deegaan maba jeeda dabcan, laakiin un ku laabashadaasi ayuu diidan yahay. Marka wax walbay ahaato sidaas, mucaaradka marka waxay leeyihiin oo hadalkan Muxuu macnihiisa yahay? Maadaama hadda wadahadal uu socdo, wadahadalka maa loo daayo? Maxay tahay hadalladan laga daba tuuraayo? Waan fahansannahay carqaladeynuu wadaa. Ja qoladaasi kale ee la diray ee wadahadalka u fadhisa ayuu dhambaal u marinayaa social media. Ujeeddadan maxay tahay? Iska jira, waxba ha samaynina, carqaladeeya, tuura, ka taga iyo wix la midka. Marka almuhim, fadhigaasi hadda la fadhiyo taqriiban waxaa lagu xukumayaa in uu fashilme oo kale hadalka marka loo barbardhigo ama la fiiriyo. Yani madaxweynaha Ruushka wuxuu u hambaliyeeyey madaxweynaha Iiraan. Xukuumaddii hore ama madaxweynihii hore ee Iiraan iyo Ruushka waxay isku ahaayeen kuwa aad isugu dhow. Guud ahaan Ruushka iyo Iiraan way isu dhow yihiin, laakiin madaxweynahan hadda oo Iiraan la doortay yacnihi in badan waxaa la leeyahay dabcan dhinaca reer galbeedka ayaa u janjeera, yani u janjeera oo ma ahan oo Iiraan hadda lama tusi karo, laakiin isbeddel wuxuu doonayaa ka duwan kan maanta Iiraan ay ku sugan tahay, shalay ay ku sugnayd inuu keeno. Sidaasna sababta usoo galay ayay ahayd, iyo sidaasoo kale sababta loo doortay saasay ahayd. Marka almuhim, Ruushka iyo asaga ma kuwii hore oo kale isku noqon doonaan, ma isaga soo dhowaan doonaan, ma kala fogaan doonaan? Waa arrin ayaamaha biidn illahi tacala uu sheegi doono. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaya marka Ruushka oo duqeeyey maanta, weliba hadda taqriiban daqiiqado ka hor, duqeyn ba'an caasimadda Ukraine Kiev iyo magaalo kale. Guud ahaan marka la isku dara adiga 28 dhimatay, 112na waa dhaawac. Marka 17 dhimasho meel ah caasimadda ah iyo 11 oo meel kale ah. Almuhim magac ma aqaana siday ugu dhawaaqaan, waa adduun la isku darda qajaqajaq alaabtii waa taqaanaan Ruushyaanka. Almuhim intaasoo dad ah ayaa dhintay, intaana way dhaawacmeen. Welina duqeynta Ruushka oo weliba aad u daran lagu tilmaamayo ayaa ku socota Ukraine. Wixii kolley kasoo kordha arrin ah waan arki doonaa biidn illahi tacaala, laakiin hadda inta la soo waa 28 guud ahaan dhimashada. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.